Muuqaalka ugu dambeeyay inaan idinkala hadlaayo, idinkala hadlaayo qalbiyan. Yurub Geenyo dhulkii la go-ay iyo Maxamed Ciro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelkaana kala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiintii Radina Cabdiraxmaan. Guys, kusoo dhawaada. Ayaantan waa kala baadiyoona, aada u kala mashquulnay. Waqti dheer kadib waxaa la dhihi jiray labadii kala maqanba duruuf baa kala geysa. Soo iska dheeba daruuf inaan ku kala maqneen, inkastoo saa zaa-id aan u maqneen. Waa idin salaamaya meel walbaa dunida ka joogtaan, qalbiga idinka salaamaya. One love idin leeyahay Soomaali Maxamed meel walbaa ka joogtiin. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, xaquuqdiisa mari, commentigan fikradaada igu reeb. Maxaa la 200,000 wax yar baa inooga dhiman, nagaarsiiya. Waana yara hergebsanaha, iga raali noqda. Anyway guys, kusoo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa la iisoo diray muuqaal, muuqaalkaas oo waa isla daawan doonaa, waa isla arki doonaa. Intaana gudagelin, waxaa dhammaan halkan ka salaamaya Soomaali Maxamed. Salaan ka bacdi, inta maanta caafimaadka qabto waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Inta caafimaadka qabinna dee waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad tamaama inuu siiyo. Inta geeriyootana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadira u janna weydiineynaa, ha u wada naxariisto, annagana Allah noo naxariisto, gefkeena geerideynana Ilaahay ma kulmiyo. Ayaantan guys waa la socoteen baraha bulshada waxyaabaha ka socdo. Maalin dhaweetaan kasoo hadlay. Markaan kasoo hadlaa waxaa lagu yiri, "Adigu maxaa kaa galay?" Inta luqyada la iisoo galay baa waxaa laigu canaananaya karbaash camal, "Adigu maxaa kaa galay? Adigu wax hadaa sameynayn dadka maxaa tooshka ugu qabanaysaa?" Toosh isku qabasho ma ahan. Waxay adi ashaaric keentid, qof walbo bini aadana ka hadlaayo oo dhihi karo fikradan way qaldan tahay, waxaan way qaldan tahay. Soo dadka qaar waxay u arkaan wixii aa ka hadashid inuu asagaba qusayninba. Soo adduunkana waxaa lagu yahay walaal. Soo qof walba maanta hadaa aad xumaan ku jirtid, aniga aan wanaaga ku tusin waayo ama wanaaga kaala hadli waayo, aakhiro qof kamida la weydiin doonaa kamid noqonaya. Soo adduunka qofkan waa wada joogteen, maxaa kala hadli weyday ama maxaa ugu sheegi weyda meesha imaanays, ma fahante? Soo haddii wixii aan isku sheegno qalad yaan loo qaadanin. Wixii haddii dadkii oo dhan baa arkaayo, waxa ani keligay aan toosh ka wada ma ahan. Soo bulshadii oo dhan baa screen recording laga soo qaaday, qof walba wuu arki karaa, wuu dareemi karaa. Culimadii kasoo hadashay, qof dheg u dhigayo malaha, still waa la wadaa. Dhalinyarada ayaga waxay yihiinba meel kale u gurbaan tumanayaan. So annagoo meel kale u gurbaan tumanayno, haddana haddii aan dhahno xumaantii kusii fogaanayna, wax nolo wanaagsan ma ahan. Ani ahaanteeda wax ila wanaagsan ma ahan. Laga yaabaa qofka dembiye badan kalaa leenahay, laakiin yaynu noqonin dembigeena inuu mid kasii weynaado kan hadda aan ku jirno. So Ilaahay subxaana qaadir horta isagaa qafuur raxiim ah, isagaa dadkiisa kala saarayo, laakiin wax laisku sheegana dunida waa loo wada noolyahay. Video hadda asxaabteeda kamida ee iisoo dirta maxaa maantadaana jirto, aad baa oga yar mashquulsanaa. Waqtiga hadda soo duubaya xataa actually waa waqti ii saamixi weyse inaan isla markii soo gudbiyo. Dhalinyarada ayagana aadka iigu xiran oo luuqa iigu soo diraan barnaamijyada ama waxyaabaha socdo, idhaho kasoo hadal, igu dhiirigeliya, ayagana aad baa halkan uga mahad celinaya. Waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin sida aad ii tustaan yacni xaqa. Adduunka Ilaahay qofka waxaa ugu wanaagsan kan xaqa ku tusa, kan wax ku siiya. Wax sismadaas Ilaahay baa yacni kaaga soo qaadaya. So wax isku sheegana qofka Ilaahay baa kaaga soo qaadaya inuu kuu sheego, laakiin inta badan in wax lagu sheego oo wanaag lagu faro way nagu yartahay inaan wanaag isfarno. Inteena badan inaan wanaag isfarno ama wanaag isku sheegno aad bay noogu yartahay. In realityga laisla taabsiiyana waxay noqotayba wax aada u xun. Sanadka hadda lagu jiro waxaa adduunka kusoo kordhay yacni qofkaa wanaajisid inuu yacni wanaagaaga xumaan u bedelo, qofkii aad yacni xumaysidna xumaanta aa u geysatay inuu wanaag ka dhigto. Waa adduun la fahmi la-yahay. Bal aan isla yara daawano muuqaalka ee asxaabta dhalinyarada igu xiran ee iisoo gudbiyeen, aan rabnaa inaan isla aragno. Waxay igu yiraahdeen yacni Yurub Geenyo dhulkii la go-ay iyo Maxamed Ciro, kuwo fanaaniina meel masrax ay saarnaayeen, masraxiyaa la go-ay. Soo sababta oo la go-ay iyo waxa ka dambeeyey iyo siday wax u gaareen iyo siday wax ku dhaceen annaga ma sheegi karno, sababtoo ah dhalinyarada iisoo diraayeen waxay ka wadeen yacni maalmaha xumaanta yani ku badatay TikToka.
Naftana meelna ma jirto, qof walba waa ogyahay taa. Soo maanta adoo xumaan faraha uu ku qorayo ama xumaan afkaaga ku sheegayo ama xumaan indhaha ku daawanayo, haddee noqoto ka waran midii kugu dambeysa? Taasaa ka xanuun badan. Soo Ilaahay subxaana qaadir waxaa ka baryaynaa horta inuu niyadaheena mataqaana wasaqda ka xifdiyo, uu dhanka wanaaggan uu no yacni nagu soo leexiyo. Midda kale, waxaan arkayay Sheekh Kenyaawi oo si aad ah kaga carooday ama kaga hadlay, maxaa la dhahaa, dhalinyarada sameynaysa TikTok live-ka iyo qaababka ee lacagaha ay ku raadinayaan. Bal asagana isla daawano.
Waxaan halkan baaq kale uga gudbinayaa dadka dibadaha joogay waxa u soo diraya munkarkan dhiirigelinaya, livekan dadkan waktiga ay luminayaan ku dhiirinaya, lacagahay diyaaradaha u gadaya. Wallaahi ku dembi baa tihiin. Kuwan iscaynayaad ku dembi tihiin, kuwan waktiga dhuminayaad ku dembi tihiin. Dadkan raggan iyo dumarkan waalan ee madaxa ukumaha ku sita, burka marsaday, baaquliyaha iyo digsiyada madaxa ku wataad ku dembi tihiin. Hadday sidan ku dhintaan, wallaahi aakhiro macooda lidinla soo xashrinaya. War waa ogahay in badanoo dibadaha Yurub iyo America ku maqan oo fisqiga iyo munkarka kuwan qoladan waalan ku caawinaya. Wallaahi hooyooyinkood qaxootiyaday joogaan, kiradii baa lagu leeyahay, guri baanay haysan, cirkaa u saqaf ah, dhulkaa u gogol ah, caafimaad la'aan, waa wada xanuunsan yihiin, daawo waxay ku gataanay la'yihiin. Ilaahayaa laga cabsado. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha ku caawinin oo ha isku caawinina munkarka, colaytanka, fasahaadka, fisqiga iyo munkarka isku caawinina. War wanaaggaa la isku caawiyaa, fadiiladaa la isku caawiyaa, radiilada iyo qurunka laiskuma caawiyo. Waxaa dadkan dhiiri gelinaya waa idinka. Shilin walba oo aad soo bixisaan, waxaad ogaataan in uu cadaab idin geynayo. Xaaraantan aad ugu kaalmaynaysaan, wallaahi cadaab baad ku tegaysaan. Ilaahay ha laga baqo. Walaalkiin baan ahay, waan idiin ma aragtaayay naseexaynayaaye. Ilaahay ha looga baqo ummaddan, Ilaahay ha looga baqo. War wanaaggaa la isku caawiyaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay ha laga baqo ummaddan, Ilaahay ha looga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Liveka suuqan waalida, liveka TikTok waa xaaraan, si walbuu xaaraan ku yahay. War waa xaaraanta ka fogaada. Ha ku dhimanina idinkoo suuqan ku jira waalida. War idinkoo waalan ha dhimanina, ha dhimanina idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, idinkoo digsiyo madaxa ku sita, idinkoo israaf burkii ku ciyaaray, raashinkii xalaashaha ukumihii madaxa ku sita, idinkoo wada uraya. War ha dhimanina, Ilaahay hortiina ha tegina. Maalinka qiyaame ceeb baa taagan. War dhoobaad lugaha kula jirtaan. War isnadiifiya intaanu waktigiinu gelin, garana maysaan waktigu gelaye. Ilaahay toobadda ha idin waafajiyo, waalidan Allah idinka bogsiiyo, caafimaadkiinni Allah idiin soo celiyo, rushdigiinni iyo caqligiinni, damiirkiinni Allah idiin soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inaydan dhimanin ilaa Ilaahoo raalli idinka noqdo maahane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aamiin. Ilaahay isagoo raalli naga ah inaan dhimano Ilaahay baan ka baryeena anagoo dhan. Laakiin qof walba maxay u tahay Soomaalida? Su-aasha idin weydiinaya markii muuqaalka inuu nagu dheeraado ma rabi. Su-aasha idin weydiinaya waxa weeyaan, qof walba oo maanta bini aadana, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof walba wuxuu raadinayaa markii ay noqoto dhan walboo nolosha ah inuu qof wanaagsan helo. Gabar hadday tahay, waxay doonaysaa nin wanaagsan oo lasoo daahiriyay inay hesho. Nin walbana wuxuu doonayaa gabar lasoo daahiriyo wanaagsan inuu helo. Sidee ku helaynaa marka haddii anagii aan mashquulsanahay, raggiina dhinac ku mashquulsan yahay, dumarkiina dhinac ku mashquulsan yihiin? Sidee ku heli karnaa qof wanaagsan oo daahirsan oo wanaagsan? Sidee ku heli karnaa? Ilaan qof walba wuxuu ku talamaya ama uu raadinayaa qof wanaagsan buu raadinayaa. Sidee ku helaynaa way su-aasha. Haddaa garan kartid wadada lagu heli karo, commentiga iigu reeb. Haddaadan garan karinna, anigu fikrad ahaanteeda waxaan dhihi karaa waxaan ku heli karnaa qof walba qofka kale u qalma ama qof walba qofka kale u wanaagsan inuu asaga nafsadiisa ka bilaabo. Allah ka dhigaba aniga in anigu wanaagsanaado markaan doonayo inaan qof wanaagsan helo. Adigana ka bilow marka aad raadinayso qof wanaagsan inaa heshid nafsadaada, inaa wax wanaagsan aad samaysid. Soo adigu markaa wax wanaagsan samaysid, jawaabta aa heli doontid baa waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Soo haddii fikradayda ay qaldan tahayna, still commentiga waa igu fikrad, waa igu soo qori kartaa fikradaada way qaldan tahay. Haddaa saxanahayna, dee waan saxanahay. Soo Ilaahay subxaana qaadir waxaa ka baryayaa inuusan Wadada aan taaganahay usan nagu dilin. Laga yaabaaba maanta anuu muuqaalka ugu dambeeyay inaan idinkala hadlaayo, aan idinkala hadlaayo qalbiyan, qalbigayga idinkala hadlaayo, ama uu noqdoba oraahda ugu dambeysa aan YouTube kasoo dhigayo. So oraahda ugu dambeysa maanta hadday noqoto, allaahuma ballaqnaa. Mar walba waxaan jeclaan jiray inay dadka ay wanaagsanaadaan. Haddii wixii xataa lacag baa raadinayna, we know shaqo la-aanaa jirto, dhibaato badanaa jirto, qof walba siyaabo lacag ku helo un buu raadiyey, laakiin siyaabo badanaa sharafteena ku ilaashano ama iimaankeena aan ku ilaashano ma sameynin. So anyway, maanta hadday noqoto inay oraahda iigu dambeysa meesha aan kasoo gudbinayo, fadlan aan fadlan waxaa idinka baryayaa inaad waqti baa haysataan inaan isku bedelno, xibo badanna gaarsii si ay u arkaan ay uga dhiirigelsadaan. Intaasaa kusoo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.